Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa kulan hadda ka furmay magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, una dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba muxuu ku saabsan yahay kulankaasi? Maxaase laga filayaa inuu kasoo baxo? Waxaa ila jooga falanqeeyaha barnaamijka, wariya Ilka Case, oo inoo falanqeyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilka Case, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka, maalin Arbaca ah. Sida wararkii shalay aan daawadayaasha kula wadaagnay ama aan ugu sheegnay, Baydhabo waxaa ku kulmeeya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulanka wuxuu daba socdaa kadib casuumaad uga timid Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu usoo diray, taas oo shuruud ay uga dhigeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, oo ahayd shirkii Muqdisho arrimaha doorashooyinka lagu dhameynayay si uu u furmo in madaxweyneyaasha saddexda hee maqan ay kasoo qayb galaan shirka. Shirkaasi dabcan iyaga ayuu hakad intiisa badan hadda ugu jira. Madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda muddo toddobaad ah waxaa weeye ku sugan magaalada Muqdisho. Maanta waa Arbacadan, Arbacadeeda kalena ahayd baan filaya markii ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay safar ku tageen. Shirkii Muqdisho ka furmi lahaa weli wuxuu u xayiran yahay madaxdan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo iyagu inta badan lagu xanto in ay dhanka dowladda federaalka ay waxa weeye taabacsan yihiin. Marka markii isbuucii aynu soo dhaafnay kulan foolka foola ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ayaa waxa ay noqotay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland madaxweyne Farmaajo ay kula taliyaan in si shirkan looga gungaaro oo mid muhiim aha oo dhinacyo badan la u noqdo oo waxa weeye wax maaragtay lagu wada qanci karo ay uga soo baxaan oo heshiis lagu wada yahay, in madaxweynayaashii saddexda ee maqanna la keeno, gobolka Banaadir uu kusoo biro. Saa daraaddeed marka madaxweyne Farmaajo wuxuu martiqaad u diray ama codsi u diray madaxweynayaashan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si ay uga soo qayb galaan. Arrintii markii loo sheegay ee ay waxa weeye baaqaas loo jeediyey ee codsigaas laga codsaday, iyaga ayaa dib isugu noqday. Kadibna sida muuqata waxay go'aansadeen in iyagu marka hore ay kulmaan, maadaama saddexoodu ay isku dhinac yihiin. Shirkii Dhuusamareeb saddexna madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyagu ay ku heliyeen. Waxay ku tashadeen in marka hore Dhuusamareeb ay isugu tagaan, kulan ay ku yeeshaan halkaas, warmurteed laga soo saaro, kadibna Muqdisho ay tagaan iyaga oo wata go-aan iyo maaragtay tala iyaga ay ku midaysan yihiin, oo ay maaragtay markaas iyagu intooda badan ay taageersan yihiin Dhuusamareeb 3 wixii kasoo baxay. Laakiin wixii isbedel ah ee hawshaas lagu sameeyo, qodobada laga bedelo, waxyaabihii laga wada hadlo, maaragtay dhammaanba saddexooda iyo labadan kaleete maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada tashadaan. Shalay marka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ee Shaatiguud kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga marti loo yahay. Xalay madaxweynaha Hirshabelle Baydhabo ayuu beriyey. Maanta waxaa ku biiray madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isna safar uu Dhuusamareeb uga soo duulay ku tegay magaalada Baydhabo, oo si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Shaatiguud ee magaalada Baydhabo, wafdi markaas uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagu ah martigeliyaha shirkan. Kulanka hadda ayuu socdaa. Waxaa socota hadda khudbadda ay jeedinayaan madaxweyneyaasha saddexda ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug, Waare, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Intiisa badan waxyaabaha looga hadlayo waa waxyaabo khuseeya arrimaha dalka, doorashooyinka maarata fooda nagu soo haya, marxaladda hadda dalka uu marayo oo maarata mid xasaasi ah oo weli arrimaha doorashooyinka maaragtay lagu kala aragti duwan yahay oo heshiis rasmi ah aan laga gaarin, iyo sidii tanaasul loola iman lahaa ama maarata qof kasta oo mas-uul ah oo taladu ay ka go'do uu u muujin lahaa tanaasul, iyo in maaragtay qof walba uusan meeshiisa uusan ku dhigin, sidii la isugu soo dhowaan lahaa, sidii danta dalka iyo dadka loo fiirin lahaa, sidii shacabka Soomaaliyeed ee madaxdan xeelka hayse ee kala duwan, heer federal, heer dowlad goboleed, ee ka dhur sugaya iyo natiijada ay ka sugayaan aysan ay u noqon lahayd mid maaragtay wax ku oolaha, sidii shacabka aan loo niyad jebin lahayn, sidii hore loogu socon lahaa, shirka Muqdisho ka dhacaya sidii uu noqon lahaa mid maradha lahaa. Adiga waxyaaba noocaas ah oo intooda badan danta guud taabanaya weeyaan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Oo dee dabcan ay dhici karto nin walbana inuu xoogaa rabitaan gooni ah inuu iska wato, Kursigana maadaama aada loo jecel yahay, haddana adiga waxyaabaha sida guud hadda ay meesha shirka tooska ee socda ee saxaafaddu ay tabinayso, waxyaabaha ay uga wada hadlayaan waa arrimahaas. Warar mar hore aan baahinay ayaa qeexayay in maanta oo Arbaca gelinka dambe laga yaabo in madaxdan ay gaaraan magaalada Muqdisho, saddexda madaxweyneba, laakiin sida muuqata inaysan macquul ahayn ba moodaa. Laakiin waa dhici kartaa qaarkood inay gaarhaan, sida Qoorqoor iyo maaragtay madaxweynaha Hirshabeelle, oo labadooduba dee dabcan iyagu marti ku ah Baydhabo, madaxweynaha marti loo yahan uu ka yar hadambeeyo. Laakiin marka la fiiriyo sida ugu macquulsan, maadaama shirka hadda uu socdo, waktina uu qaadan doono, khudbadii madaxdana hadda ay socoto, wax kulan maaragtay hoose oo saacado qaatay oo ay saddexdan madaxweyne yeesheen horena aysan jirin, kulankoodana ay kusoo beegeen xilibkii Muqdisho maarata iyaga uun u xayiran yahay, codsigiina ay maarata aqbaleen. Waxaa moodaa in berri oo Khamiisa ay madaxdan ama kuwa ugu dambeeya ama dhammaantoodba ay tegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uu u furmo kulankii weynaa ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayay ee xukuumadda ama madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeyey. Daawadayaasha waan la wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado khudbadda madaxweyneyaasha saddexda Baydhabo ku shirsan iyo nuxurka waxyaabaha ay uga hadleen waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale haddii uu jiro warmurtiyeed lasoo saaro oo saddexda madaxweyne kolleyba warmurtiyeed baa lasoo saari doonaa, warmurtiyeedka ay soo saaraan isna qodobada ay ka soo saaraan shirkooda iyo waxyaabaha maaragtay mowqifkooda uu yahay iyo shirka Muqdisho waxyaabaha ay ka qabaan iyo rajadooda waxay tahay, iyadana waan la wadaagi doonaa daawadayaasha. Shirkan marka aad sii fiirso moodaa si hoose in ay Villa Soomaaliya u aabuleysay, oo maadaama Axmed iyo Deeni kii Dhuusamareeb 3 ay qaadaceen oo Garow ay ku shireen, warmurteedna ay soo saareen, kadibna Muqdisho ay yimaadeen, iyagana in la yidhi si aad awood u muujisaan cududiinna iyo maaragtay awoodiina loo dareemo, idinkuna waxaa weeye Baydhabo aada, oo dabcan oo madaxweynihii laftigiisa uu dhaho si aan loo dareemin annaga iyo aniga iyo idinka inaan isku faruur xidhannahay, waa inaad idinku laftikiinu aad yar muujisaan waxoogaa inaad yar rag awood le tihiin oo miisaan ku leh siyaasadda dalka oo talada go'aamin kara oo go'aan gaari kara. Baydhabo isugu taga, kadibna waxaa weeye shirkii imaada idinka oo mowqif midaysan wata. Waxaa dhici karta marka waxa Deni Axmed Madow wataan wax ka duwan iyaga inay la tagaan. Waxaa laga yaabaa qodobada qaarkood in ay intood badan isku mid ay ka noqdaan, laakiin waxyaabo lagu aragti duwan yahay oo qaybtan ama madaxdan saddexda ahaa iyagoo Villa Soomaaliya lagu xanto inay la tagaan wax ka duwan ama qodobo ka duwan kuwa Axmed iyo Deeni. Laakiin sida hadda rajadu tahay, waxaa moodaa in Muqdisho shir ka furmi doono uu noqon doono shir waxaa weeye tanaasul fara badan ay madaxdu muujin doonaan, heer dowlad goboleed ilaa heer federaal, wax la taaban karana waxa weeye uu ka soo baxo. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay uga dhursugayaan in waxaa weeye kulankan uu noqdo mid miro dhalaha, si looga gudbo isqabqabsigan iyo khilaafkan iyo mugdigan faraha badan ee hareeyey arrimaha doorashooyinka, oo ah waxyaabaha inta badan hadda aadka la isugu haysto. Madasha xisbiyada qaran iyo axsaabta mucaaradka iyaguna Muqdisho oo hoygoodii loogu tagay laftoodu waxay rajeynayaan talada in laga qaybgeliyo, laakiin wejiga hore ee madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isku dari doonaan fooda ee shirkan looga arrinsanayo, waxaa laga yaabaa inaan laga qaybgelin madaxda maamul gobol, madaxda xisbiyada mucaaradka, laakiin kulamada dambe ee lagu saxiixayo ee maaragtay lagu dhammaystirayo heshiiska waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan. Aadna way u danaynayaan maadaama axsaabta mucaaradka ay hogaamiyaan, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran, ee laba madaxweyne hore oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud kale ah, oo kala hogaamiya labada xisbi ee UPD oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu dabcan dee dalkan tala kule soona hogaamiye, taladana wax ku leh, ee loona baahan yahay in laga qaybgeliyo doorashadana, weli rajo ka qaba in kuraasi ay kusoo laabtaan, rag da'yarna ah, aadna u rajeynaya in maaragtay mar kale ay dalka waxa weeye kursiga ugu sarreeya ay qabtaan. Aad bay u danaynayaan in laga qaybgeliyo, laakiin kulankan hore inaysan ka qaybgelin baa macquula, laakiin kulamada dambe inay ka qayb galaan. Sababta saa ule waxaa weeye shalay galab Villa Soomaaliya qoraalka ka soo baxay ee ahaa shirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, oo saldhig u yahay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii ka soo baxay, ee Khamiista 10-ka bishan waxaa weeye ayuu furmayaa, oo berri oo Khamiisa dabcan. Marka laguma xusin in ururada bulshada rarka ay qeyb ka yihiin, in axsaabta mucaaradka oo madasha xisbiyada qaran ay maaragtay ugu tun weyn tahay ay ka qeyb galayaan, in dadkii maaragtay.
Indheerde garadka ahaa iyo maaragtay aqoonyahanka laga qayb gelinayo kuma xusno. Marka shirkan wejigiisa hore Axmed inuu u dhexeeyo uun dowladda federaalka madaxdeeda, maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimaha doorashooyinka gundhig iyo waxaa weeye salna waxaa waa Dhuusamareeb 3 wixii laga soo saaray oo u baahan uun keliya Jubbaland iyo Puntland waxay tabanayaan ay tahay qodobada qaar. Siiba qodobada ay doonayaan waxaa ka mid ahaa awoodda guddiga doorashooyinka oo Dhuusamareeb 3 la yidhi waa in iyaga doorashada ay iyagu waxaa weeye inteeda badan ay maamulaan, ayna tuhunsan yihiin Puntland iyo Jubbaland in ay Villa Soomaaliya ku xiran yihiin, in hawshaas waxaa weeye la yareeyo awoodda guddiga doorashooyinka ku yeelanayaan oo madaxda maamul goboleedyada doorashada deegaanadooda ka dhacaysa iyaga ay awoodda inta badan ay yeeshaan. Sidoo kale 301-ga ruux ee xubnaha baarlamaanka soo xulaya iyagana tiradooda in la yareeyo. Tan kaleeta iyadana ah deegaankii amnigiisa aan fiicnayn ama dowladda aysan gacanta ku hayn ee xubin baarlamaana uu kasoo gelayo in loo wareejiyo deegaan kale amnigiisa wanaagsanaya, taas ay u arkaan madaxda maamul goboleedyada in loo wareejin doono deegaanada dowladda federaalka ay gacanta ku hayso, halkaana musharax dowladda federaalka iyada ay wadato inuu kasoo bixi doono. Qodobadaasoo kale marka la fiiriyo waa qodobada aadka ay u doonayaan in wax laga bedelo oo farsamo ahaan isbeddel lagu sameeyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba rajada laga qabo ma xumo, laakiin sidii looga bartay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda inta badan isqabsigooda weliba hadda jooga, waxaa moodaa dadku weli inay wadnaha farta ay ku hayaan. Inkastoo rajo ay qabaan, haddana waxay isleeyihiin ami waxaa weeye maaragtay wax 100% la isku raacsan yahay ama heshiis dhabaha 100% la gaari waaya. Sidoo kaleete kalsooni darrada jirta ayaa keenaysa iyadana in dadku ay shaki muujiyaan. Shaki Dhuusamareeb 2 calolfayoobi baa la muujiyey, sida maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland wax tabanayay, is-afgarad ayaa la gaaray. Dhuusamareeb 3 la isugu soo laabtay ayaa la yidhi, guddiyo farsamo hala sameeyey ayaa la yidhi, markaas oo la rabay in Dhuusamareeb 3 wax kasta oo arrimaha doorashooyinka lagu soo gabagabay, laakiin Khayre ayaa la diray. Jubbaland iyo Puntland waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ay ku heshiiyeen ee ay isku afgarteen in maaragtay uu dhaqan gelin waayey, sida gobolka Gedo arrinta Jubbaland ahayd. Taa marka waxay keenaysaa haddana in markii iyo sidoo kale madaxweynaha oo yidhi wax kasta oo lagu heshiiyo baarlamaanka ayaan horgeynayaa aqalka hoose. Marka taasaa marka waxoogaa kalsooni darradaa jirta waxoogaa waxay muujinaysaa dadka inay waxoogaa walwala weli ay qabaan oo ay leeyihiin armi meesha 100% waxba wax lagu heshiis lagu yahay laga soo saari waayaa, oo maaragtay rabitaan iyo damac gooni ah iyo gaargaar ah armuu yimaadaa oo danta guud loo tanaasuli waayo sababahaas. Laakiin si kastaba rajadu ma xumo. Hadda haddii Muqdisho oo caasimadda dalka ha la isugu tago, waxaad moodaa in la kala xishoon doono, shacabkana laga xishoon doono, rajada shacabkana laga rumayn doono ama la rumayn doono oo wax la isku raacsan yahay meesha kasoo bixi doono. Baydhabo niman ku shirayana xaq bay u leeyihiin inay shiraan wax ayaga ay isku raacsan yihiin saddexooda, maadaama isku mowqif ay yihiinna in Muqdisho ay la tagaan waa sax. Laakiin wax walba marka uu Muqdisho la tago shirkaas uu furmo yay ku xiran tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhusugayaan in tanaasul lala yimaado, madaxdanna in heshiis rasmi ah oo lagu wada qanacsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed ee dalka wadan u ah in maarata meesha uu ka soo baxo.
Hagaag Bare, aadaad u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa waxa kasoo bixi doonaa haddii lagu heshiiyo shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ula noqdo, uu horgeeyo baarlamaanka?
Horta kulan muhiim ama kulan weyn oo baarlamaanka hadda yeelan doona ma muuqato. Xilli hadda xasaasiya lagu jiraa, marxalad kala guuraa lagu jiraa, baarlamaankina hadda hawlihii kale iska wataano, hadda wax kulamaha ma jiro. Laakiin taa hadday timaado oo madaxweynuhu uu dhaho waxaa weeye wixii halkan ka soo baxa sidii Dhuusmareeb uu yiri waxaan horgey doonaa baarlamaanka, waxay u dhowdahay inaan heshiis la gaarin oo kala tataagnaan iyo maaragtay culays inuu yimaado. Wax walba marka waxay ku xiran tahay in tanaasul u yimaado, madaxweynahana qodobkaas inuu ka tanaasulo oo ay u arkayaan madaxda maamul goboleedyada in wixii baarlamaanka la geeyo baarlamaanka iyaga dantooda ay ka eegi doonaan, wixii dan ugu jirtana ay ansixin doonaan, wixii dan aysan ugu jirinna in waxa weye daaqada ay ka tuuri doonaan. Marka si loo helo in la dhaqan geliyo waxyaabaha lagu heshiiyo, waa inaan wax shuruuda lagu xiran oo qof walba sidii kiniinka uu u liqaa.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaa la lahaa dib u dhigista magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo isqabqabsigan dheeraaday waxay madaxweyne Farmaajo u siinaysaa fursad inuu muddo kororsi sameeyo, taasoo asagana ay sida dadka siyaasadda falanqeeya ay ku eedeynayaan inuu asaga damacsan yahay. Ma u muuqataa in arrinkaasi saansaanteeda ay dhaboobeyso?
Horta waa weji hadaleynta noocaasi aha.
Mucaaradka iyo dadka iyagu ama siyaasiyiinta naqdiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulkiisa waxa ay mar walba ku eedeeyaan waa inuu muddo kororsi uu doonayo aan sharci ku dhisnayn, ama ha dadbanaata ama toos ha ahaato. Laakiin muddo kororsigu waa caadi oo qofku wuu codsan karaa, iyadoo oo la eegayo duruuf dalka uu ku jiro, iyadoo la eegayo in doorashadu aysan xilligeeda ku qabsoomi karin, iyadoo oo la eegayo culeysyada markaasi jira, ama ha ahaado mid amni ama mid dhaqaale ha ahaado, iyo doorashada markaas madaxweyne Farmaajo uu doonayo qof iyo cod, iyadoo la eegayo, madaxweynuhu wuu dhihi karaa si aan waxaan ama doorashadan u qabanno waa in muddadaas iyo waqtigaas la isiiyaa oo la ii kordhiya. Waa u dhihi karaa, ceeb maaha, waa caadi, wuu dalban karaa. Kadibna waxay ku xiran tahay in la siiyo muddo kordhinta madaxweynaha. Laakiin sida inta badan ay ku eedeynayaan waxaa weeye muddo kordhin dadban oo ahayn mid toos ah, oo ay ku lifaaqan tahay murankan isjiidka hadduu sii dheeraado doorashada xilligeeda inaysan ku qabsoomin, dibna ay usii dhacdo. Taas weeye. Ilaa hadda madaxweynaha si rasmi ah loogama hayo inuu yidhi macnaha muddo kordhin baan rabaa, oo muusan cadaynin, laakiin waa lagu eedeeyaa. Magacaabis la-aanta ra-iisul wasaarahana kolleyba madaxweynaha ku xiran tahay inuu magacaabo, oo cid kaloo magacaabi karta ma jirto. Madaxweynaha ayaana xaq u leh dastuuriyan iyo maaragtay caadi marka la fiiriyo. Si kastaba waa jirtaa cabsida noocaas ah, magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha iyo muranadan iyo khilaafaadkan faraha badan ee arrimaha doorashooyinka laga gaari layahay, iyo in mas-uul kasta uu meel iskaga dhigo. Cabsida noocaasa waa jirtaa, laakiin si kastaba waxay ku xiran tahay shirka Muqdisho ayaa la ogaan doonaa qofka danta dalka u daneynaya iyo dadka iyo qofka dantiisa gaarka u daneynaya.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dubi kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.